Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad 2017-ka, tirsi taariikheedka dalka, kuna beegan 4-ta bisha Ogost 2025, kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, culimaudiinka iyo haldoorka bulshada deegaanka ayaa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay ayaa ku saabsanaa xaaladda ka jirta dalka iyo deegaanka, waxaana ka soo baxay qodobadani: 1, odayaasha dhaqanku ma ahan kuwo koofiyad dhaqan ku iibgeeya siyaasad qaawan. Waa dhaqan xushmad ballaadhan ku dhex leh dadkiisa deegaanka Soomaalida iyo bulshada kale ee dalku wadaagaan. 2, odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka deegaanka Soomaalidu waxay mar kale muujiyeen inay ka tegeen fikradihii hore ee Soomaalidu inaysan isu arag qayb ka mid ah Itoobiya. Waxaan si buuxda u taageersannahay siyaasadda cusub ee xisbiga Barwaaqo iyo wacdarihii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waan ku bogaadinaynaa doorka sare ee uu ka qaatay koruqaadista saamiga siyaasadeed ee Soomaalidu ku leedahay qaranka. 3, kadib isbeddelkii siyaasadeed, deegaanka Soomaalidu wuxuu helay nabadgelyo buuxda, koror dhaqaale oo muuqda, xorriyad hadal, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fursado kor loogu qaadayo oo ay shacabka deegaanku muddo dheer sugayeen. Odayaasha dhaqanka iyo culimaaudiinku waxay markhaati ka yihiin in shacabka deegaanku ka faa'iiday fursadahaasi, iyagoo qayb ka ahaa midhogurashada xisbiga Barwaaqo. 4, odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka deegaanka oo u hadlaya shacabka deegaanka waxay xasuusanayaan in ka badan 30 sanno aysan jirin cid matasho shacabka si ay uga hadlaan baahidooda, laakiin maanta maadaama ay nabad jirto, shacabku wuxuu yeeshay cid wax ka maqasha iyo ka jawaabidda codkooda. Taasi waxay ogolaatay in laga jawaabo baahiyaha dhabta ah ee shacabka. 5, odayaasha dhaqanku waxay taageero buuxda u muujiyeen go'aanka golaha xildhibaanada ee ballaadhinta qaabdhismeedka deegaanka oo aan cidna dulmin, si sinaan ahna loogu danaynayo dadka deegaanka. Arrintan ayaa khusaysa keliya dadka Soomaaliyeed iyo dhulkooda keliya. 6, odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalidu waxay si cad u diideen dad gaar ah ama kooxo siyaasadda oo cad ku jira oo isticmaalaya magaca oday dhaqameed ama ku labisan koofiyadaha dhaqanka si ay ugu adeegaan dana siyaasadeed ama ay u marin habaabiyaan rabitaanka shacabka. Waxay tilmaameen in ficiladaasi ay dhaawacayaan qiimaha dhaqanka Soomaaliyeed, lana rabo in si deg deg ah loo joojiyo. Gabagabada war-saxaafadeed kani waxay odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinku ku baaqayaan in la wada xoojiyo nabadda, midnimada iyo walaaltinimada Soomaalida iyo darisyadaba, lagana fogaado dhaqanka in loo isticmaalo si gaar ah oo siyaasadeed, loona daayo inuu u adeego shacabka, kuna adeego nabad, wadajir iyo horumar.